Ikraan Afqalooc may hadda wax kuu qabato tiimkaasow kibir jiim.
Dhalinyarta Biciidyahanna iyo dhalinyarta Majeerteenna lacag bay iska aruurisay ah in aan odaygaas wiilkaa furan oo wiilkaas khasaas noqdo.
Baabkooda lama galo tiimkaas ama buurbu.
Sidaad arkaysaan, waxaa la yidhi dilaayow dil baa kuu dambeeyo. Yarka ugu kibirka badnaa, kibirka Ilaahay ma jecle, walow Juuma la dhihi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba update la soco maalintii afar muuqaal dhacdooyin waxaa laga dabagay subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah kuna saabsan gacan ku-dhiiglihii ka tirsanaa tiimkaasow ee Nairobi ku dilay wiilka dhalinyarada ahaa oo isagoo baxsad ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maalinta uu dilka geystay durbadii waxa uu ka dhoofay garoonka caalamiga ee Nairobi ee Jomo Kenyatta loo yaqaano, isagoo u dhoofay Muqdisho si halkaas oo ugu dhunto. Haddaba ninka xaq baa waday, booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay. Waa kaa maanta sawirkaa ujeedaa. Waxaa la dhahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaad ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ayaa soo xiray eedeysan loo magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysan inuu dilay marxuum Maxamed Xasan. Taliska ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in Axmed oo baxsad ah cadaaladda marxuumka ku dilay magaalada Nairobi darka, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda. Kolley qof xaqdaro ku socda waa uun lasoo qabanaya. Ninkan wuxuu ka tirsanaa tiimkaasow oo ah tiimka Ilka Case oo Nairobi dadka ku dhibaateeyey, kaasi oo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo da-diisa lagu sheegay 18 jir ku dilay Nairobi, uuna dilay keliya tiimkaasow wax ka sheegtay. Saaxiibow, maanta tiimkaasow ha ku badbaadiyaani, maanta gacanta shuutaa ku jirtaaye, tiirkan waa ku sugayaaye, tiimkaasow ha ku badbaadiyaan. Markii la leeyahay tiim iyo group iskaaga har, qof bili-aadan weligaa ha u dhibaateynin tiim dartiis. Waa sida tan. Ninkan nin kibir badan buu ahaa, isagii kuwo badan oo tiimkaasoo la magac baxay ummadda bay nafta u keeni jireen. Nairobi bay imaanayaan, xaafadaha muhiimka ah ee Soomaalida u badanta waxay leeyihin tiimkaasow ayaan, tiimkaasow ayaan, markaasay ummadda nag ka dhigeen. Bal waa kaasaa tiimkaasowga aa sheegaysa ha ku badbaadiyaan. Wiilka uu dilay familkiisa ayaa dalbaday in cadaaladda lagu mariyo Muqdisho, maadaama Kenya sharcigeeda ay tahay xabsi daa-in, laakiin familka waxay doonayaan in loo toogto wiilkooda ninkii dilay gacan ku-dhiglaha ah. Tiimkan oo ah tiim oo Ilka Casa leeyahay, misna aragteen isagoo marar badan ku heysaya tiimkaasow dadki ayay dhibaateeyeen. Laakiin waxaa ogaataa maalinta tiim dartiis ah qof u disho ama group huweysan ayaa ku inkirayo. Waa kana Xuseen Oji, ninkan loo magacaabo oo tiimkan ka mid ahaa dhiirigeliyo oo Mareykan ku nool, ayaa markii wiilkan la qabtay wuxuu leeyahay wiilkan qabiilkeena ma ahano, waa qabiil kaleeto, waa iska fogeynaa micnaha.
Kaas Juuma la leeyahay waa nin mataqaanaa beesha maxaa la dhahaye Raxan Weyn ah weeye. Insha Allahu taasa u fahmaysaan. Ogaadeen iyo Majeerteenna waa laba walaalo ah, cid isku diri kartana ma laha, laakiin Juma waa nin Raxan weyna. Qaata ama ha qaadanina, Juma waa Raxan weyn. Ma ha ku dhegdhegina, ha ku dhegdhegina. Gaadhigaas Baydhaba laga leeyahay, gaadhiga Baydhaba laga leeyahay, Baydhaba laga leeyahay gaadhiga. Juma waa nin mataqaanaaye, waa nin Raxan weyna, ha ku gaadmina. Soo ogaada, waxbaan soo ogaaday. War wax soo ogaada, hadal yuun idinka tegin, war hadal yuun idinka tegin. Jumahaad arkayseen tiimkaazow baan ahay lahaa, nin Raxan weynuu noqday. Marka yuuna hadal idinka tegine, wax hubsada, isa soo saxa. War wax hubsada tolkeeyo. Daarood waa walaalo, DFF waa walaalo. Baraada aniga yaa dad iigu xiga Dhulbahanti iyo Majeerteen, soo maaha? Waa walaaladay. Aniga qofka Majeerteenka ah biyaha wada cabnaa, rootiga wada cunnaa, waa walaaladay. Uqdad ooma qabo, anigana ayaga iima qabaan. Nairobina Majeerteen lagama xigo, waa magaalo Majeerteen, waa magaalo Daarood oo dhan lee. Marka yaan laydinka dhaadhicinin qabiil baa isku dagaalay iyo cusrunimaa ka jirta. Ninka wiilka dilay waa Raxan weyn. Ninka wiilka dilay waa nin Raxan weyne. Anu waan soo ogaaday xaqii.
Yaa ka xanuun badan tiimkii ay u dhimanaysay oo dartood qof dhan u dishay, nafta u dhaafisay, ha ku inkiraan? Xuseen Owjigan shalay wuxuu lahaa Juma lejan waaye, qabiilkeena waaye. Maanta markuu wax dilina waaba iska fogeynaa, wuxuu leeyahay ninkaas qabiilkeena ma ahaba. Waa kaasaa, weligaa tiim ha u dhiman.
War qof dhanaa nafta dhaafis adoo difaacayo tiim xun oo maantana diinna ku socon. Subxaan Allah. Waxay la daawatiin isla tiimkii oo ah tiimkaazow oo wiilkan ka tirsanaa, mid ka mid ah hanjawaay wuxuu leeyahay haddii lasoo deewaayo wiilkaas naf badana u baxayso. Cajaayib.
Qaraabo u joogto baangadaha sararta hoose gashtaan. Dadka waxaana guriga dabaq intay fuulaan, dadka kala soo degaayeen, hoos keenayeen, ka dhammaanayeen, shaqo ka qabsanayeen, ka tagayeen. Waxba yaa lagu farxin. Hal nin oo anaga naga mid Soomaali lagu hayo, nin rag buu yahay hadduu dhinto, waana loo aari. Hal habeen xitaa lagama dambeynayo. Haddii lasoo sideeyo soo maaha, kii ni wasi jira waay banaanku uman siduu nii wasi jira unbuu nii wasi. Life report gareya TikTok irsaaqad.
Oo ninkuu indha adka kulaha Nairobi waa laga qaxa. Micnaha adig tiimkaasi meeqa qofaat, meeqa qofaat macnaha Nairobi waa laga qaxa ah? Nairobi soo dal dowladda ka jirta baa. Waxaa macquula in la celiyo oo Nairobi loo celiyo oo dowladda Kenya ay maxkamadeyso. Haddii kale, qodobka labaad oo macquulkana waa in ninkan isla Xamar lagu mariyo cadaaladda, isla markaasina Xamar lagu toogto. Horta xukunkiisa waa toogasho oo taas ka hadlid maba habo. Oo familka wiilka ay dileen oo Nicmo Joker qaraabo ay yihiin waxay sheegeen inaysan diyaba aysan qaadanin, xukunka ay rabaanna uu yahay keliya in ninkan la qisaaso. Waayaha, waxay la daawatiin dadkii TikToka oo ka falcelinaya arrintan, ayagoo ninkii ku maadsanayo oo leh kuwa aad difaacaysa maanta ha ku difaacan. Ka hor intaa daawan ka hor, qaybta commentiga adiga ninkan isaga ah sidee kula tahay qabashadiisa? Maxaase jeclaan leed in lagu xukumo? Commentiga.
Dhalinyarta Biciidyahanna iyo dhalinyarta Majeerteenna lacag bay iska aruurisay ah in aan odaygaasi wiilkaa furan oo wiilkaasu khasaas noqdo hadduusan Xamse awood u sheegan. Jumba ninka la yidhaahda tiimkaasoo ka tirsanaa ee wiilka Biciidyahan soo dilay Harti ee Majeerteen, ninkii markuu ogaaday in guriga Liicaataa ogaaday guriga Khadarkeeyo inuu joogo, ninka mishimayna waa Liicaato. Ilaa hadda oday soo gogol fadhiistay ma jirto. Ninkaa Jumba la yidhaahdana ama ku naxa ama ku farxa, beesha Ogaadeen ama beesha Daarood ama beesha Harti, wiigan gudihiisa ama wiigga dambe waa qasaas. Waa Jimbo arrinkii yaraa ee Nairobi ku dilay ee tiimkaasoo ka mid ahaa ninka dilay arrinkiisii weeye. Xogta rasmigaa baa idinka siinaya. Anigo hadda waxaan la hadlayay horta odaygii wiilka dhalay ee Biciidyahan ee Majeerteen ee laga dilay wiilka ee Nairobi lagu dilay ee uu dilay Jimba wiilka la dhihi jiray ee tiimkaasoo ka tirsanaa ee shalay Muqdisho lagu qabtay ee magaranaysaayey xabsiga la geeyey. Horta xabsi baa la geeyey, xabsi normaal ku jiray. Saaka xabsiga laga saaray, Godka Jilicow baa la geeyey. Odaygii wiilka dhalay ee Biciidyahana maantuu Muqdisho ka soo degay. Nimanka Ugaadeen xarash horaa ka dhexeeya South Africa mar ay wiil ku dileen Ugaadeenku, dowladday u adeegsadeen. Kabacdi nimanka Halkacaya joogaa la dilay oo Ogaadeena. Wiilkii South Africa wax ku dilana sidaasaa lagu sii daayey. Horta sheekada intaan idiin guudmarin aan idiin soo bilaabo. Wiilka Khadarkeeyo waa ilaa Muqdisho, ilaa airportka, ilaa meel walba inuu soo maro ka dambeeyey. Khadarkeeyo baana ku dhimanayey. Khadarkeeyo hadda waxaan arkay dhalinyar tiimkaas oo haystay. Khadarkeeyow eed male. Khadarkeeyow si fiican buu u soo dhoweeyey. Khadarkeeyow ninka la yidhaahdo ilaanan ilaa uu Muqdisho ka soo gelayay meel walba, wadda walba ninka Khadarkeeyow baa ka dambeeyey. Ninka waxaa mishimay oo kashifay oo ogaaday ninka la yidhahdo Lii Caato iyo gabadha Mustakhaliife la yidhaahda walaalkeed oo horay hujiimow ugu geystay Nairobi, gacanqaad ugu geystay oo aad ugu gacanqaadeen, iyo niman Habar Gidira oo ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid uu wax ku yeelay iyo ninkii la yidhahda Lii Caata baa ka dambeeyey. Sida Ilaahay igu ogyahay weeye, xaqiiqda dhabtaa baa idin siinaya. Wiilka aabbihiina maantuu Muqdisho ka soo degay. Wiilka la leeyahay Jumbana wiigan gudahooda waa toogasho, waana arrinka Biciidyaan isku raacay. Taliyo Shuutana berritooda subaxii baa lala kulmayaa maxkamaddana. Sida Ilaahayga ogyahay runtaa idiin sheegaya, maxkamaddana maanta loo gudbiyey kiiska ah inaysan ahayn wax racfaana iyo wax dama iyo wax la yidhaahdo aan magdhow ah inaan la qaadanan. Beesha Majeerteen weliba Biciidyahan waa gudbisay inaan wiilkan gudihiisana aanan toogashadu aysan ka dambaynana way saxeexeen. Sidaa la ajligeed dhalinyarta Biciidyahan iyo dhalinyarta Majeerteenna waxay xoogga saaraysaa In wiilka la Jumbo la dilo, odaygana lacagtuu magtuu qaadan lahaana labalaabkeed baa gacanta lagaga shubayaa. Hase ha noqotee, ninka waxaa mishimay, sida Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay, ninka la lii Caato. Ninka inuu guriga Khadarkeeyow isagoo shiishad ku cabeeyeen, Khadarkeeyow ay daawan doonaa kilibkaygana oo loo duubi doonaa. Ninka mishimay ee guriga ogaaday markuu joogo Khadarkeeyow, Khadarkeeyow wanaaggu sameeyey waxaa weeye inta Nairobi iyo ilaa iyo Muqdisho ninkii ka dambeeyey inuu soo galo waa Khadarkeeyow. Ninka qarinaya Muqdisho ku qarinayana waa Khadarkeeyow. Ninkaan la rabin in la ogaadana waa Khadarkeeyow. Laakiin ninka mishimay ee ninka xabsiga iyo askarta ee arrinka ka dambeeya waa ninka liyaa Lii Caato. Waa Habar Gidir, waana nimanka gabadha leeyaa Musta Khaliifa, maxay magaceedii, nacladda nacladu dhashay ee Nairobi dukaamada ku haysatay, walaalaheed iyo ninka leeyaha Lii Caata baa ka dambeeyey arrinka. Mustalifa, haa, Mustalifa gabadha la yidhaahdo iyo Lii Caato iyo walaalaheed baa waxay ogaadeen, oo Rabbiga cisig iyo karaamada le baan ku dhaartaye, waxay ogaadeen inay uu guriga Khadarkeeyow joogo Jumba, wiilka lahaa tiimkaasoo ka tirsan. Wiilkana been idiin sheegi maayo, waxaa jira arrin biciidyahanka iyo reerkan wiilka Jumba ka soo jeedo uu qabiilku ka soo jeedo, marka ogaadeen laga tago, arrin baa u dhexeeya la yidhaahdo oo ka dhacay South Africa ka dhacay horey. South Africa nimanka biciidyahan layaa waa loogu awood sheegtay. Nin ka dilay baa South Africa loogu awood sheegtay, iyaguna guryaha dalka Etoobiya iyo magaraasa magaalada Mudug ee Soomaaliya bay rag ku laayeen. Markay xagga Etoobiya ugu suurtageli weyday, waxay ku dileen Kaalkacyo niman Ogaadeen ku dileen ninka reerkiisa ah. Haddana odaygu maanta wiilka biciidyahan ee dhintay aabbihii maantu Kaalkacyo ka soo degay. Maantana warqadihii saaka waxaa loo gudbiyey raggii saraakiisha ee biciidyahan ee Muqdisho joogay ee Majeerteen iyo raggii kale ee Majeerteen ee Maxamuud Saleebaanba. Waxay gudbiyeen warqadda ah in wiilka gudihiisa loo qasaaso wiilka, wax racfaan la yahda aysan ka qaadanan wiilkana, si aan laaluush loogu bixin ama wasaaraha Xamse uusan awood ugu sheegana. Xabsiguu ku jiray ee normaalka ahaa waa laga saaray, waxaana loo gudbiyey godka Jilacow. Nin walba way daawanaya arrinkaas, waa arrin xaqiiqa. Soomaydi garan? Beesha Majeerteenna waxay qarash iyo naf iyo maalba ku bixinaysaa in wiilkan la qasaaso, Jumbe la yidhaahdo ee tiimkaasoo ka tirsanaa. Waa xaqiiqda sida dhabtan wallahi idiin sheegayo, Rabbi cisag baan ku dhaartay. Laakiin wax waliba waxaa ka xun shakhsiyaadkii ogaaday ee Liicaata ugu horreeyey inuu guriga Khadarkeeyow Jumba joogo. Waxbayaan Abgaal iyo Daa'uud iyo waxbayaan lagu marsiyoon. Ninka Khadarkeeyow layahay intii saaxiibtinimo wuu ka soo baxa. Caawana saakana markii jeelka laga saarayay, Khadarkeeyow baa ka shaqeeyey ninkan inaan la qasaasin, isaga iyo odayaal Abgaale oo fara badan. Welina ilaa haddeerto odayaal ogaadeen oo ninkaa u hadlay ma jirto. Ninkuna waa qasaas, wiilkan gudihiisa waa qasaas. Sidii wiilka Habeer Gidire maalintii dhowta gabadhu dhahaysa waa ka ninkii ninka dilay ee markiiba la qasaasay. Isla saaka waxay gudbiyeen in wiilkaa la toogto oo wiilkaas xabsiga loo dhaadhiciyo, godka Jilicow loo dhaadhiciyo. Habar Gidirna wiilkan xarash bay u haysaa. Sida anigu aan maqlay, horay Habar Gidir wuxuu ugu geystay iyo gabadha leeda Khaliifa Mustaliifa walaalkeed bay hore waxay ugu dileen Nairobi iyo wiilal Habar Gidira. Waxaana mishinka ku jirta Mustaliifa gabadha la yihahdo, waxaa ku jira wiilka la yihahdo Lii Caato, waxaa ku jira dhalinyar Habar Gidir ah oo baraha miidiyaha ka ah caanka ah. Been idiin sheegi maayo, sida xaqiiqda ay dhabtaa weeye. Soo maydi garan? Wallaahi inaana been idiin sheeganiyo, bilaahi iyo tollaah. Rag Habar Gidir baa u badan. Waxaa ku jira saddex Abgaala, gabadha leeyaha Mustaliifa walaalkeed baa ku jira oo hore Nairobi ninkan wax ugu gaadhsiiyey. Laakiin ninka nimanka xarashka ninkan u haya waa nimanka Habar Gidir la yihahdo ee doonaya ninkan in tiirka la taago, la qasaaso, in wiigan gudihiisa nimanka dedejinaya in la qasaasana waxaa ka mid ah nimanka Habar Gidir.
Ikraan Afqalooc may hadda wax kuu qabato tiimkaasow kibir jiim Nairobi anaga iskale, Nairobi anaa ka tali, Nairobi anaa wax ka dhaho. Fanaan isoo qaadan kara ma leh, youtuber wax dhihi kara ma leh. Wiilkan dil, wiilkan bahdil, wiilkan dil, kan toora inta ka geli.
Xamar is not easy. Xamar is not Nairobi. Xamar safe waaye, see waaye. Wiilkan waa looga taagi waaya dadkii Nairobi jooga, Soomaalida koonfur iyo meelahaas ka imaatay oo Nairobi imaatay, halkaasoo u galay. Maanta Xamar uu joogaa isagoo bahdilan, garbaduub u xiran, wiil in adeerkiisa halkaas toorey kasoo geliya. Asxaan au samayn, gacanku dhiigla waaye, asxaan looma sameynayo, sharcigaa la horkeenaa, waa la dilaa. Nin kasta oo waa oo iswaalo, nin kasta oo xaafadiisa iyo tuuladiisa yariista balaa iskaga dhigo, maalinaa ka soo bixi jiir oo saxaro ku koraan ma noqonayso. Maalinaa magaalo imaanay, maalinaa waddan kale tegay, maalintaasaa arkaysaa waxaa dadka ku sameynaysay way kugu dhacayaan, waxaa dadka ku sameynaysay way kugu dhacayaan. Marka brotherkey.
Joma walaalkii, wallahi ninkan waa ka naxay. Ninkan boqboqda iyo dhuqdhuqda ee Ilka Casakhees, ninkan faleenba ahaan ugu socdo, faleenba ahaan darandoori u dhaca bababababam zag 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 bag ababababa qawjiw original gangsta, ilma Faarax gangsta, Ogaadin gangsta. Ninkan faleenba ahaan ugu socdo wuxuu u ahay bukaan oo faleembadu ku duro ku kaco dhaho, ma faham? Ninkan wiilaa wuxuu ugu wacday hiilo, kaale ii hiiliyo dhaa walaalkayow, wiilaa isku dhegana suu usoo ordaya bartaasuu tuuriga geliy wiil, wiil maskiino hadda waa marxun, Allah u naxariisa, nin la dilay waay, Ilaahay jannada ha geeyo. Ninka ha carar, Xamar ha tago, wuxuu is leeyahay Xamar waa ku badbaaday ilaa Nairobi qalad ku gay. War ninkaa wax ku aad dishay makenyaatiya, waa nin muslim oo Soomaaliya. Ay waxaa Xamar uu cararay mar maa meel wadamo kale u cararay. Haddaa nin Kenyaat dil laheyd oo wax kale inaan la ogaan xatii waa laga yaaba, mafahad? Hadduu muslim aalaala xatii waa lagu qaban lahaa. Anaga muslimiinta kama kaftan. Marka hadda shuuta lagu geynaa, shuutana ma yaqaano. Ilmo Farax gangsa ma yaqaan, na ma yaqaan, walaalkaa waa iyo adeerkaa waa iyo walaashaa wax hadii ma yaqaano. Shuuta tiirka cadaaladdu ku saara. Ninkan hal miduu ku badbaadi karaa waa in wiilka uu dilay ciddiisa dhahaan anaga diyaa rabnaa, si kale kuma badbaadi karo. Inay diya rabayaanna ilama ah. Ilaaha u naxariista asigana, kheyra idin dhaafaa. Tiirka cadaaladda qof walboo dulmi wada waa sugaya, wallaahi bilaa.
Sidaad arkaysaan, waxaa la yidhi dilaayow dil baa kuu dambeeyo. Yarka ugu kibirka badnaa, kibirka Ilaahay ma jecle, ee walow Juma la dhihi jiray, ee Ilka Casa ka waalay, ee yidhi tiimkaas waa ka mid tahay, sanka ka hadal, qof haddaa aragtay libisan ee sanka taagayo baarka ka garaac tiimkaasow, ee baarka dadka micno la-aanta ku dili jiray, ee iska dili jiray dadka. Xataa hadday Kenyaatiga dili lahaa waa ficnaanadeed, Ilaahay kuma darnaaday, ee Soomaali le waxaa waye tuwaareysan jiray. Maanta xabsiga ku jiraa Soomaaliya, waxaa waye Muqdishoa lagu qabtay. Kenya intuu kusoo dilay wiil, Ilaahay ku midida intaas ka geliyay wiil iska masaakiina oo hadda Ilaahay kuma daraa maanta asaga xataa la hiibadoo asagana waa ogaadeen, ninka kalena uu yahay Majeerteen, midi geliyo soo dhunto soo aastay. Waxaa waaye soo Muqdisho sawiradiisa meel walba wanteeda uu ka yahay, Kenya kusoo cararay, dee waa la qabtay. Soomaaliya ma ahan meel Ilaahay kuma daraaday laysaga soo dhunta oo Ilaahay oo lagu dhuuma kara ma ahan, sida hore ma ahan. Meesha dowladaa ka jirto, meesha waa isbedeshay. Haddii lagu yidhaha wanted waa sawirkan qabo, waa sida Yurub oo kale, waa lagu raadiyaa, meel walbaa la dhigayaa, qof walbaa ku sheegayso. No, waxaas waa dhamaatay, waxaas iyo problemkaas waa dhamaatay. Asaga iyo Shuuta isla sheekaysahayo, tiimkaasoo iyo tuum Shuuta wada sheekaysahayo, wixii xaqooda usoo dhacay leeyihiin. Waxaa waaye dowladda Kenya hadday soo dalbatana waa lagu wareejiyaa, ilaa ayagaa dhihi jira Kenya anaga askare, Kenya anaga askare, waa dilaynaa, waa cunaynaa. War haddaa uto xataa dad kaloo Ilaahay kuma daraaday Kenyaatiga iska celi leedan, waray ahaa leedan, laakiin qof Soomaaliya oo walaalka ha raadsiye bis, Soomaali kale ha raadsiye. Hadda ka horna hanadka la dhahayo oo Yurub inta ka yimid oo Sweden ka yimid oo iska baashaalaya, xataa waxaa weeye tooraya ku jarjareen, bartaasi ka saaray. Ilaahay ka baxshay, ogaadeena ah waa aftirsay asoo ilaa qabiilkiisa toddobaad oo sheegay.
Beentiga sheegtay, maxaa beentiga sheegtay?
Walaal big bro, anaynu walaakin oo shir galay.
Ani maxaa beentiga sheegtay?
Bal fiiriya, waa kana maanta waxay iskula sii markhaati furaya weliba inuu Ilaahay kumada inuu murqaanaysta yahay oo middo qof u qaadan karin. Wuxuu iska malayaa gaay gaay. Waxaa la yidhi isla weynow isla weyni baa ku dambeeyo. Tisxiiga boodbood badanna fuud kuleel oo ku dhacaa. Maanta adiga iyo Shuutaa wada qadiihayo, Ilaahay kuma darnaadee, waxa aa ku dishay iyo sababta iyo gacantaa midida ku haysatay iyo Ilaahay kuma darnaaday qaabkaa u dishay iyo wuxuu ka helay, wax dhan waa lagaa warsaha, adiga kuu taallaa.
Kibirka ma fiicno, kibirka ma fiicno. Weliba yarkaan 24 sac sankow taaga, tiimkaasoo ana, tiimkaasoo ana, waa dila, waa yeela, waa waxayha. Tiimkaasoo wuxuu u malayaaba adduunyo kale inay dhimaayaan, in la qabaayo, inay bini aadam yihiin xataa kuma xisaabtamaayo.
Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad baan idin salaamayna meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka.
Waxa ka waalayana waa Ilka Cas. Ilka Casaa ka waalaayo. Ilaahay tiimo intoo suubsaday oo qofki neefsato, qofki Ilaahay kuma darnaada wax ka sheego, qofka xataa qof kala caayo, wuxuu leeyahay dila, yeela, midigeliya, hala waxaysanina, hala tashanina, ha waxeeye. Ase tiimkaasow heesihii kaasow inta qaadaan ay baarka dadka ka tumayaan. Allahu akbar. Bal maanta waa kaasaa yarkii kibirka badnaa xabsi oo ku jiraaye. Ma Ilka Casa hadda heese oo soo qaaday iyo Ilaahay kuma geeraar oo tariya u hiraya. War dadka waxaa haddaa dad dilaysan, xataa dadka waxaa waaye Kenyaatiga iyo dadka cadowga dila, laakiin walaalaha ha dilin. Dadkan Soomaaliyeed ee walaalaha ha dilin. Waxaa waa daqon meel qurbaa kuu joogo, Ilaahay kuma darnaade, qof walaalkii utu weyn. Soomaalida markay qurbaa joogo waa iswalaashtaanaa yiri. Bal hadda ka xaxaawiyo, waa kaasaa tiimkaasuuna waxay dhismeen markii tiimka joqoraayiga kuwa la dhihi jiray, dadka iska dili jiray ee baxeen, aa tiimkaas soo galeen. Dadka micno la-aan midka Ilaahay kuma darnaayo waxa leeba nyab naq ay iska sii hayan, qof ay la tashaayaan ma jirto. Hadda waa kaayahay. Hadda waxaa waaye Muqdisho horta waxaa ugu mahadceliyaa Yurub ay noqotay. Hadda Soomaaliya Yurub ay noqotay. Maxaa yeelay qofkii soo gasho wanted oo leyso oo Yurub laga soo dira, xataa oo dembi oo soo gala la yira, xataa waa la keenayaa. Ho waxaa la leeyahay hebel waay, waa la qabaa, qof walba ku sheegayso waa kana hal qabto. Al-Shabaabkiyaa meel oo gale la la'yahay. Ma qof wax soo dilaa nasayso? No, ma nasayso. Muqdisho sida hore maaha, waa isbedesho, nabaday noqoto, nabad iyo xasilooni, maasha Allah. Waa u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya shaqada waxaa waye wanaagsan ay qabatay. Si aad arkaysaan, dhalinyaro aa inta qarash la geliyey aa la dhowaya qofka soo gashay, qofka aragtaan sheega, cadowga sheega. Marka waxaa waaye Soomaali, laakiin waxaa jiro dad oo waxaa waaye weli soo taagan oo meesha u dhashay oo dadkoodina la xurayhayo, weli negativeka kuwaasha. Kuwaasna waxaan jeclaan lahaa dowladda inay gacan ku dhigto.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Mareykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.